Ahayd? Xasan Sheekh wuxuu naga iibinaya maxay ahayd?
Etoobiya la dagaalinaa u ahaa.
Etoobiya naagti markii lala dagaalaya heesta soo qaaday tiri Xamar waxaa iiga Etoobiya waxaa iiga daran Xamar. Miyaa maanta magaalada Muqdisho inta la keenaa qabiil dabada loo gelinaa?
Waa maya.
Mideeda kale, qabiilkan shala Bilaal markii lagu xiraayo magaalada Muqdisho magaalada Hargeysa xaggee jireen?
War marka ku aawe nini daasa aawe oo cunugeeda.
Maya, Mimi daansi meel ii dhig. Maya, Mimi meel ii dhig. Ninkan Bilaal Bulshaawi laftirkiisa hadda baqbaqle ee ordaayo, balaayada iska dhigaayo ee dabada isku ruxaayo, qabiil hadda dabada la gelaayo. Shalay Hargeysa markii lagu xiray, soo hooyadiis oo 60 jira sooma dhehen cajiinan kusoo koriyey ee Soomaaliya liisoo badbaadiyo? Aawa shalay qabiilkiisa maxay uga soo furi waayeen? Soomaaliya soo furfurtee. Shalay markuu Turkiga aadayo oynaayey oo Turkiga joogay, waxaa lacagta waa ururinayay ahaayeen. Soomaaliya ahaayeen, maabgaalay ahaayeen?
Waa may.
Adeer, ninkan lacagaa lasoo siiyey Bilaal Bulshaawi, danta laga leeyana halkaan halka ka qarxinaaba. Runtaan idiin sheegaa. Yow yahay nabad sugidda ninka haysta aeroboortka, ma taqaaniin?
Ree imaam waay.
Waa nin Obarkar gaabanaa. Jawaar baar qabiyay tahay.
Waa isla iyaga, waxaa weye waa Ciise Harti.
Bilaal Bulshaawi yuu yahay?
Waa Yacquub.
Cunugan yuu yahay oo naagta wado?
Cunugan Yaxya Maxamed Cabdi cunugii soo maa?
Waa Warsangeli.
Ma Warsangeli amase waa Casle? Waa Casle.
Warsangeli waa cunuga naagta wadaniyo.
Walle.
Waxaa laga leeyahay, danta laga leeyahay, Xasan Sheekh la rabaa in la dhabar jabiyo oo Habargidir laga reeba, ma fahamta?
Haye.
Habargidir iyo Xasan Sheekh la rabaa in la istuso. Marka xafladda hadday dhacdo, Habargidir cid allaale cidda habar ee Abgaal cayday keenay magaalada Muqdisho, soo maan?
Haye.
Ilaan qabiilaa loo kala baxa meeshan.
Haye.
Adigu qofkii shalay aniga adigana wada dhibaatayso, qabiil kuma sheeganoo dhabar kama gashan. Anigana berritoole kii ku soocaya magaaladan keenaa, maxaa ka qaadi kartaa?
Haye.
Naagtan VIP da lasoo marsiiyey Daar Calisow aeroboortka markay kasoo degatay, VIP da lasoo marsiiyey. Waa barnaamij diyaarsanaay, waa program diyaarsan oo lacag lagu bixiyo oo la rabo Xasan Sheekh in lagu sumcad xumeeyo oo la rabo in lagu baabi'iyo Xasan Sheekh. Waxaana ka dambeeya waa fahmi kartaa, anigu kuu sheegi maayo. Inta qofoodoo boodayso waa ujeedaa.
Xasan Sheekh goormee lagu bilaabo mataqaanaa? Xasan asagana waxaa u maleeyay waxbaa kasii da.
Marka Xasan Sheekh dadka uu ka dhashana dad nool maaha, waa dad dhintay, ma fahamta? Madaxaa laga haystaa, caqli male.
Boyow, inaadan ahayn madaxweyne ma laha miya Habargidir ku dhidi laa dheeraya in badan dee Afgaan unba idin hogaaminaya idinkeena.
Adugu afarahaas meesha iskaga baxnay oo ka galmuud. Marka Daar Cali Sow, meeshaan dhibaatada ka jirtaa waxay tahay arrinka loo dan leeyahay Xasan Sheekh weeyaan. Reer baana ku duushan Xasan Sheekh. Maamada gobolka Banaadir qof ah oo qabiil qabiil maanta oo dhan 24 hours ma ummadda Muqdisho ku nool oo dhan Abgaala?
Waa maya.
Maamada gobolka Banaadir yaa waay? Soo Jawaar Baarqamaan? Waxay ku dhaqmaysa ma wax maama ku dhaqantaa?
Maya.
Aawo gobolka Banaadir dadkii u dhiiba aawo?
Wax micnaa taasu ma laha.
Aawo dadkii u dhiibay aawe?
Odagaan wuxuu ka fiirsaa, odagaan dabaalkaan leeyahay wuxuu ka fiirsaa waxaasoo kale.
Marka waxaani waa wax laysku wato, waa filin riwaayada, waa wax caqli xumaa, waa wax istubidnima. Maamada gobolka Banaadir bay sheeganaysaa, 24 hoursna reer bay caynaysaa. Say ku dhici kartaa?
Laakiin inuu Xasan raali kalayaa laga soo Habirga.
Xasan Sheekh raalli kama ahan, waa lagu qasbayaa.
Haye.
Waa lagu qasbayaa, raalli kama ahan. Laakiin haddii Daahir Cali Sow aan run sheegayno, annagoo wada dhammaystiran, bal xafladdaas inaan la qaban karin waa suurtageli karnaa. Annagoo Abgaalaha idinla soconno, annagoo Jareera idinla soconno, annagoo Shaanshiya idinla soconno, annagoo Habargidir, annagoo cid walbaloo ciyaar Xamara idinla soconno, xafladdaa ma dhici karto. Totally ma dhici karto. Albaabka in la istaago waayo.
Adi xalwada xafladaas ina tagaa herkaarana laga rabaa, waan la qusha suus ku dhamaataan ku dhaadinayo.
Hala baaba'sha meeshaas.
Waa isku dhamaatay.
Hoteelka balaayaha laga kiciyo.
War waa tanaahan ku dhaaniyo mirnaayo, waa ma fahant? Adiga xafladda meel kale lagu qabayo maanta waa tanaaha saaxib.
Waad baan ku salaamaya.
Landheere, landheere dhalaniyo, waa kaasaaniyo wiil Mataan Cabdulla halkaa fadhiyo.
Warka macadi iska dhaaf. Yaa laga rabaa? Herkaana laga rabaa. Habargidir iska daa adiga. Jawaar Baarqadna waxaan ku dhahay dowladaba aflagaadooysa iyadoo dowladda xubin ka waxay fadhidaaba aniga saar ma yeelin, xataa Al-Shabaab aroosiyeyna kulaha. Waxaas yaa ka yeelay? Waxay ku hadlaysa fiiri, qofkaasaana xil hayso.
Xataa Al-Shabaab aroosiyeyna may dhacday.
Haa, saasay tiri.
Maqli adi dhegeys, wareysigeeda dhegeysano.
Nooshid baldaar Cali Sow.
Maalintaadii.
Nooshid.
Ma dhegeysan.
Arrinkaa nooshid.
Hawsha codkeeda, laakiin saasay tiri, anaa dhegeyst wax weyn maa horta.
Okay.
Tarxiilna way ka qabanayaane, tarxiilna way ka qabanayaane.
Marka ha sii joogto ayadana, meesha sii joogto. Marka meesha hadduu qabiil leeyahay ha sii joogto. Wallahi Aadan Yabaala, Aadan Yabaal, Aadan Yabaalaa ka noqonaya saas nood Muqdisho.
War kushatii oo aad baan idin salaamaya adiga iyo Daahir.
Laga qaado, soo dhowow.
Inantaasaad ka hadlaysaan. Annagu horta haddaan reer Somaliland nahay, guul weyn bay noo tahay inaad xafladda inantaa baabiisaan, inantaana aad diyaarad soo saartaan. Annagu sidayadaba in Xamar iyo Hargeysa isu socdaan raalli kama nihin. Idinku Hawiye haddaad tihiin, annagu waxaanu idiin naqaanaa markaanu isaaqnahay sidaanu doonno inaanu idinka yeello, idin xidhno, idin layno. Idinku Soomaaliyey, Soomaaliyey, wadadku waa Soomaaliyey. War wax Soomaali layaa ma jiraan. Waxa xoolahooda la cunaa waa idinka, waxa dukadooda la cunaa waa idinka, waxa badooda la cunaa waa idinka, waxa sidii la doono laga yeelaa waa idinka, waxa tashan waaye waa idinka. Idinku runta isu sheega. Gabadh yar baa noo timi hees annagaa kula shalayna waxay kuu qaaday cadow Xamar ka daran malihin, haddana way kula joogtaa, iminkana mid kale kugu sii daraysa. Haddaad nin raga tahay iska soo saar, hadu buuqi halka ka timi kusoo celi. Annaga taasaa sharaf noo ah, cadaawadaasaa sharaf noo ah. Laakiin adigu adigaa kala socda in adeerow oo marna inantii wata keensanaya. Soomaali waa Soomaali, annagu ciyaala Xamaraan nahay, munaafaqad ma naqaano annagu, sidan ma naqaano annagu, kan ma naqaano. War waxaba waa taqaano orda oo annagu maanta adduunkiina idinka soo xidhnay, albaabada idinku laadnay, idinka hadhi mayno. Annagu xumihiinaanu u noolahay, idinkuna kaayaga u noolaada, naftiinana runta u sheega. Magaaladan Xamarna inaadeero goof Hawiye ka dhigta, iska daaya waxaan kale. Idinku isku tashada, Abgaal iyo Habar Gidirtiinan aad kala wadaan iska daaya, magaaladiina dhista, ummaddan wixiina isku filaysiya. 50 milyan reer hebel c, 100 milyan reer hebel c, maamul goboleed 200 milyan c. Wartaas adiga kuma anfacdo. Adiga waxa ku anfacda inaad soo ceshatid sharaftii Xamar, inaad soo ceshatid karaamadii Xamar, inaad dadkan tiraa: maxaan ku qabaa reer waqooyi? Maxaan ku qabaa? Muxuu ii soo wadaa maamul goboleedada? Maxaan ku qabaa? Sidee baan anigu u noolaanaya? Anunba adunbaa wax lagaa wadaa. 33 sano Soomaali burbursan tahay, ka cashuurtiisa la qaataa waa adiga, ka caalamka lagu dawarsadaa waa adiga, ka calanka waxa weeye inta loo soo qaato tuug weliba intuu u yimaado uu yidhahdo: anigu Xamar waa magaaladaydii, adiguna waad ka horgelaysaa: wallahi Xamar, wallahi billahi ninkan cuqdad male, wallahi waa reer waqooyi, wallahi waa reer. War nin qof nolol ku ogol ma jiro inadeerow. Qof nolol ku ogol iyo qof dalkaagu inuu hagaago ku ogol iyo qof Hawiye inuu meel ka soo baxo ku ogol ma jiro. Hawiye waxaad Hawiye ku noqonaysaa horta adigu dib isugu tasho, dib isugu laabo, adigu waxaaga eego.